Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad ka joogtaan geyiga Soomaaliya joogta iyo caalamka intiisa kale, kusoo dhawaada warbixin cusub aan idinka diyaarinay xulka kubadda cagta ee Morocco. Xulka kubadda cagta ee Morocco oo awoodiisa kusoo bandhigay koobka adduunka ayaa noqotay mid ka mid ah lama filaanka ugu weyn ee tartanka, kadib markii ay kusoo baxeen kaalinta koowaad gruubka ay ku wada jireen Croatia oo timaaday finalkii 2018 koobkii adduunka iyo Belgium oo timid semi-final. Morocco ayaa laga dhaliyay hal gool oo keliya saddexdii kulan ee ay ciyaartay gruubkeeda, iyadoo taageerayaal badan ka heshay dadka waddanka martigeliyay ee Qatar iyo sidoo kale taageerayaashii afarta waddan ee kale ee Carabta ahaa. Sidoo kale Morocco ayaa xambaarsan rajada qaaradda Afrika kadib markii Axadii uu xulka England koobka adduunka ka reebay xulka Senegal, waxaana Morocco noqonaysaa xulkii ugu dambeeyay ee Carab iyo Afrikaan ah. Qof walba wuxuu rabaa inuu yimaado Dooxa, ayuu yiri tababaraha Morocco Walid oo xulka la wareegay bishii Agoosto. Waxaan buuxin karnaa laba garoon, ayuu raaciyay. Morocco ayaa maanta la ciyaareysa waddanka ay deriska yihiin ee Spain, isla markaana uu ka dhexeeyo xiriir dhow, waxaana taageerayaasha Afrika iyo dunida Carabta ay rajeynayaan inay badin doonto ciyaartan. Goolhayaha Morocco Yassine iyo weeraryahan Youssef En-Nesyri ayaa labaduba ka ciyaara Spain iyaga oo u ciyaara kooxda Sevilla. Laacibka daafaca midig ee Achraf Hakimi ee u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain ayaa isna ku dhashay Madrid, halka Regragui isna ka soo ciyaaray kooxda Racing Santander ee horyaalka La Ligaha Spain. Qaar badan oo ka mid ah ciyaartoyda Morocco waxay ku hadlaan Isbaanish, iyadoo shaqaalaha caafimaad ee xulkan ay yihiin Isbaanish. Morocco waa waddan aan xiriir wanaagsan la leenahay, ayuu yiraahday tababaraha xulka Spain Luis, oo intaas raaciyay inuu filayo ciyaar wanaagsan. Spain ayaa sidoo kale la ciyaartay Morocco ciyaartii ugu dambeysay ee qaybaha ee koobkii adduunka ee 2018, kaasoo kusoo dhammaaday natiijo 2-2 ah. Daawadayaal, wixii kusoo kordha ciyaarahan halkan ayaanu idinkala socodsiin doonaa. Wada shaqayn wacan.